Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Watiini wazaytuuni. Suuraddan suuratu tiin, Allah subxaana watacaala wuxuu bilaabahayaa dhaar. Wuxuu Alla ku dhaartay watiini, tiinkan ku dhaartay. Tiinku waa geed ka mida baa layiri geedaha fawaakihda oo la cuno. Wazaytuuni, zaytuunkan ku dhaartay. Zaytuunkuna waa geed isaguna ka mida geedaha fawaakihda ah oo laga miiro saliidda laga miiro. Geedka macnaha Soomaalidu zaytuunka u yaqaaniin iyo zaytuunka Qur-aanka ku jira oo lagu dhaaranayaa laba geed kale weeye. Zaytuunka waxa weye waa zaytuun oo saliid laga miiro oo wadanka Shaam iyo caanku ah oo maarata lagu yaqaano wey. Tiinka iyo zaytuunkan ku dhaartay. Wa duuri Siniina, iyo buurta Duur baan ku dhaartay. Siniina yani almubaarak wey macnaheeda la yiri, yani barakaysan oo khayraadka badan baan ku dhaartay. Waana meeshii Nebi Muuse calayhi salaam loogu waxyeegay oo Allah kula hadlay. Wa hada albaladi, beledkan baan ku dhaartay, alamiina, aaminka ah oo Ilaahay aaminka ka dhigay oo xaraman aaminan Allah ka dhigay oo laga nabadgeliyey jabaabirada iyo dhaalimiinta inay macnaha qabsadaan oo macnaha iyagu ay halkaa dulmi ku sameeyaan oo wixii dulmi la doonaba Ilaahay uu cadaab dhadhansiiyo. Beledka aaminka baan ku dhaartay. Saddexdaa macnaha ee aayadood oo suuradda u horeysa oo amaakinta lagu kala dhaaranayo, waxyaabaha lagu dhaaranayo, culimada qaar waxay leeyihiin waa saddexda risaalo oo ugu dambeeyey risaalooyinka ambiyada meelaha ay kusoo yani degeen weeye. Oo ardu tiin wa zaytuun waxa weeye waa dhulkii oo Shaam oo Nebi Ciise laga soo diray oo Nebi Ciise laga soo saaray calayhi salaam weye. Duur Siniinna waa meeshii Nebi Muuse lagula hadlay. Hada albalad alamiinna waa magaalada Maka oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Allah kasoo saaray. Marka amaakintaas oo maaragtay waan ku dhaartay wey. Laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqdii waan abuurnay alinsaana dadkii, fii axsani taqwiimin, fii acdali suuratin baan u abuurnay, qaabka ugu wanaaga badan, yani axsani taqwiim, qaabka ugu toosnaan badan yaan u abuurnay. Oo xoolihii waxa weeye afarta adin ku soconaya waa laga dugay, insaan macnaha toosan baa laga dhigay oo hortiisa u soconaya. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani, yani qaabka ugu wanaagsan, axsan ugu wanaaga badan, taqwiimin yani qaab iyo suuradayn baan u abuurnay. Uma bacdina radadnaahu, waan u celinay insaankii, asfala saafiliina, yani meesha ugu hooseysa, saafiliina wax hooseeya, meesha ugu hooseysa baan u celinay. Marka meesha loo celinaya waxa weeye tafaasiirta macaanida waxyaabaha laga yiri waxaa kamid ah asfala saafiliina waxaan ka dhignay macnaha ardal cumri baan u celinay, cumriga kii ugu duleysnaa oo waxaa laga dhigay wax gaboobay oo waxba kala garanayn, caqligo dhan laga qaaday baa insaanka u bedelnay. Waxaa kaloo la yiri waxa weye asfala saafiliina, meesha macnaha ugu hooseysa, wax hooseeya ugu liidata waa jahanamo weye. Oo bani aadamkii sida wanaagsan loo abuuray markuu wanaaggii garan waayey oo wanaaggii shareecadii Ilaahay, kitaabka Allah oo iyaga yani wanaagga u taam yeelayay oo Ilaahay nicmadiisi la taam yeelay ahaa, markuu isagu qaadan waayey oo hogaansami waayey, waxaan u celinay asfala saafiliin, jahanamo salkeedii baan u celinay oo waa la cadaabay. Ilaa meeye aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixaadkaana sameeyey. Aliimaan walcamal saalix ma kala haraan. Samaratu yani waxa weeye yani aliimaan camalu saalix waxa weye iimaankii buuna kamid yahay. Yani aliimaan walcamal saalix waxa weye sida waxaa layihi geedka ubaxa ah udgoonka uusan u celin karin, oo hadiiba geedkaas macnaha la helo udgoon uga soo baxayo, oo geedaha waxa miraha le kii maaragtay weynaado baxaba oo uleeyahay miro uleeyahay, mirihii ilaa ilaa uga imaanayaan, saasoo kale weye. Marba haddii yaqiin iyo ikhlaas qalbiga galaan, camal saalix baa ku xigta, macnaha musaaracatu khayraat, khayrkii oo dhan oo loo degdegaya ku xigaysa macnaha. Marka waxa weye aliimaan waalcamalu saalix mutalaazimaan way, ma kala harayaan. Haddana waxa weye iimaanku maba xaqiiqoobahaya camal la-aan, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna barahayaa, Qur-aanka inoo sheegayaa, mu'miniintu waa kuwa acmaasha sameeya laleeyahy. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Marka acmaal baa lagu tilmaamaya. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquun ulaaika hum almu'minuuna xaqan. Muminiinta xaqa markuu acmaasha saalixaadkaa sameynaya weye, ee macnaha iimaan af keliya kuma ekaado, qalbiga keliyana ma ahaan karo macnaha iimaan. Kuwii lumay oo murji'adii ahayd oo murji'at aljaahmiya waxay yidhahdeen waa qalbiga keliya oo xaqa laga garto. Taana waxa weeye Fircawn iyo qoomkiisii iyo Ibliis iyo kulligood xaqa waa garanayeen, mu'miniinna kuma noqon. Marka qalbiga laga garto oo lagu hadla keliya xataa ma ahane, waxa weye waa inuu camalkiina inqiyaad waa in laga helo, qofki uu hogaansamo wey. Marka kala qaadidan la kala qaadahayo aladiina aamanuu iyo wa camilu saalixaat waa inay laba arrimood kale yihiin loo malayn karo.
Waxa weeye waa muujin la muujinayo camalka saalixa fadligiisa macnaha, oo sida uu muhiim u yahay la muujinayo camalka, iyadoo maarata arrintu saas Ilaahay u caddeeyey oo uu yiri iimaan iyo camal saalix baa lagu badbaadahayaa, oo kuwa la yimaada aladiina aamanuu wacamilu saalixaat kuwaas falahum ajrun, waxay leeyihiin ajar oo hayru mamnuunin hayru maqduuc, aan go-aynin, saas Ilaahay leeyahay. Oo mar walba oo laga hadlayo iimaan iyo camal saalix la isku raacinayo ba hadda waxaa soo baxay dad odhanaya camal saalix waa la iska dayn karaayo, la-aanteeda jannada la gelayaa. Haddii marka aladiina aamanuu keliya lagu kaaftoomi lahaana, maxaa umalaynaysaa macnaha? Aladiina aamanuu, aladiina aamanuu, iimaanku waa qowl iyo camal iyo niya, sida salafku isku waafaqsanaayeen. Laakiin haddii sidaa looga aamusi lahaa, waxa weeye dad baa waxay umalayn lahaayeen camalka inuusan muhiim ahayn. Haddeer oo intaasoo aayadood iyo camal saalixana ay gaar u muujinayaan aladiina aamanuu inta la yidhaha, haddana camilu saalixaad camalkii lagu soo celinayo oo camalkii la sheegayo. Markii horena aladiina aamanuu iimaanku ka mid ahaa camal saalixu, haddana si gaara loo xusaaya. Iyadoo sidaa loo xusay haddana waxay leeyihiin camalka waa waxba dhibi maayo, laa yaduru maca aliimaani macsiyatun baa laga wariyey. Famaa yukadibuka, faman yukadibuka, yaa ku beeninaya marka bacdu bidiini, yani bacda hada albayaan, bayaankaa kadib Allah uu bayaamiyey xaqa oo arrimaha iimaanka Ilaahay bayaamiyey iyo waxa lagu badbaadaya Ilaahay bayaamiyey iyo waxa lagu halaagsamahayey uu bayaamiyey, yaa kugu beeninaya baa layidhi bacdu bidiini, diinka kugu beeninaya, macnaha xisaabta dambe iyo abaalmarinta dambe kugu beeninaya. Addiin macaanihiisa waxaa ka mid ah aljazaa walmukaafa'a wey, waa abaalmarinta macnaha oo qofka wuxuu sameeyo laga abaalmarinayo, addiin baa la yidhahdaa. Diin macaanihiisa waxaa ka mid ah nidaam shareeca weye, nidaamkii shareecada lagu dhaqmana waa la yidhahdaa diin. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaahu. Addiin marka aayaddaasoo kale waa nidaam alxayaa weye, oo dadka lagu nidaaminayo xeerarka weye. Aayaddan oo kalena waxa weeye abaalmarinta baa la sheegayaa dambe. Alaysa allaahu, Allah miyuu ahayn biaxkami alxaakimiin, kan ugu xukunka toosan oo ugu xigmada badan alxaakimiina wax xukuma. Marka Allah subxaana watacaala kuwa kufriyey oo suuradda wanaagsan markuu abuuray kadib nicmada ku shukrin waayey, jahanamo loo celiyey, aladiina aamanuuna lagu waariyey nicmadii aan kala go-aynin oo lahum ajrun hayru mamnuun Allah yidhi, Allah miyuuna ahayn biaxkami alxaakimiin? Waxaa la yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu suuraddan akhriyo wuxuu odhan jiray balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, haa weeye oo waa yahay Allah axkam alxaakimiin weeye, aniguna waxaan ka mid ahay kuwa ka markhaatiga ah.